Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in musuq maasuqu uusan ka jirin keliya dowladda dhexdeeda, balse uu ka jiro meelo badan, loona baahan yahay in sidii wadajir loogu sixi lahaa. Ciidamada Israa'iiliyiinta ah ayaa nin Falastiini ah oo aan hubaysnayn ku dilay magaalada Huwaar ee koonfurta Nablus. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Waxaana xilli tabinteennan wareed warka idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Qaab nooceeya ayay u shaqeysaa shirkadda samaysa jaandiyada ee Jigjiga Almunium? Warbixin muurta ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Ayaanla Cabdiraxmaan.
3 sano ka hor ayaa Jigjiga Almunium laga dhidbay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, waxaana hindisaha bilowgeeda lahaa dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida oo muddo ku maqnayd wadamada qurbaha. Jigjiga Almunium oo ah shirkad samaysa ama soo saarta waxyaabaha almuniyamka, furniture-ka iyo laxaamada ayay maskax iyo maalba geliyeen dhalinyaradani. Saxardiid waxa uu ka mid yahay maamulayaasha shirkadda Jigjiga Almunium. Waxaan weydiiyey habushaqayntooda iyo weliba sababta ka dambeysay bilowga shirkaddan.
Waxaa noogu muhiimsanay mainkii wuxuu ahaa dadka iyaga inaan tusno in la shaqaysan karo. Dadku waxay aaminsanaayeen inayna shaqaysan karin oo xafiisyo iyo ama ganacsi weyn oo sidan oo kale ah aynan abuuri karin, laakiin runtii hadda waxaad moodaa in aanu targetkii aanu lahayn qayb ka mida inaan gaadhnay, sababtoo ah ma jirin wax Soomaaliya oo almunium markaa ku lahaa meesha. Laakiin hadda dad badan oo annaga markayna arkeen qaabkaan u shaqaynanay iyo shaqadaan wadnay iyo wixii iyo dhiirigelin intay heleen isku dayey in ay sameeyaan, haddana dee samaystay oo meelo badan leh, oo maalinkaa nimid iyo maanta isbeddel badan baa jira. Aad baan ugu faraxsannahay inay Soomaali kalena ka shaqaysato, annaguna targetkaygu uu ahaa dadkayaga inaan dhexdiisa ka shaqaysano oo dadkayga wax barno. Runtii dhalinyaro fara badan oo aan shaqo abuur u sameynay Jigjiga Almuniumna way jirtaa, oo saddexdaas sano wax badan ka faa'iiday, oo maanta hadday iska tagaan laftirkoodu shaqooyin qabsan kara iyaga iskooda. Himilada annagu aan lahayn ay ahayd in aan dadka wax barno, dhalinyaro aan soo saarno, waana soo saarnay alxamdulilah. Dhalinyaro badan hadda training ku jirtaa jira, qaar badan oo dee injineerama noqday baa jira. Marka Jigjiga Almunium runtii wax fara badan bay u soo kordhisay bulshada deegaanka. Hadda dad ka shaqeeya meesha ama mushaar toos ah ka qaataan ama si maalinlaba meesha uga shaqeeyaan, dee waa almost 80 bay ku dhow yihiin dhalinyarada hadda meesha dadka jooga ee aroortii meesha usoo shaqo tagaa ee yoomkooda ka raadsataa. 80 qof imise qof baa kusii xidhnaan kara oo wax kasii daba faa'iidi kara? Waad qiyaasi kartaa runtii. Nin walba reeruu leeyahay, dad buu sii. Marka waa waxaan odhan karnaa alxamdulilah wax badan baanu soo kordhinay, waanana sii wadanaa oo inaan sii wadno oo aan wax badan oo kale sii qabanno oo aan sii ballaadhino na waan rabnaa. Aan samayno ee meeshan laga isticmaalo dibaddaan ka keennaa, xataa dadka kale ee gobolkeennan ka shaqaystaa annagay naga gataan, si jilmad ahaan aan u gadnaa, si tafaariiq ahaan u gadnaayo. Dadku markay guryaha dhisanayaan dee daaqada iyo albaabi iyo wax kasta oo iyo partition, xafiisyadii, wax kasta oo ku saabsan almuniumka waan u samaynaa. Wax kasta oo furniture ama miis ha noqoto ama waxyaaba xafiiska, qalabka xafiiska ha noqotona waan samaynaa. Marka intaa kabacdi waxa kale aan soo kordhinay waxaa weeye inaan annagu wixii intaan keenno meelaha kale loo doonanayo annagu dibaddii aan ka keenno, dadku annaga naga sii gataan oo ay ka maarmaan in ay Addis Ababa iyo Hargeysa iyo Wajaale iyo meelihii ay u doontaan, oo halkan meeshoodii u yaallo, oo qofku intuu halkan yimaado oo halkan ka gadanayo, oo wixii oo diyaar oo annagu aan canshuurtii bixinay oon si legal ku keennay oo meeshii in aan keennay oo meeshan ka helayaan baa faa'iido weyn bulshada laftirkeedii waa.
Kasakow habushaqaynteeda casriga ah, waxay shaqo abuur siisay in ka badan 80 shaqsi oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ka bartay xirfado kala duwan, sidoo kalena kala soo baxa nolol maalmeedkooda.
Waxay ka kooban tahay saddex qaybood: aluminium, waxay hayday furniture iyo laxaamadda. Marka alxamdulilah, anigu waxaan ka shaqeeyaa qaybta faaradda. Shaqaa sharaf leh horta marka koowaad. Marka labaad, wax la barta wax xirfadda ugu fiican. Xirfadda waa laba qaybood: mid waa gacantaad aad iyo maaragtay ku shaqaysanaysaa, midna waa waxaad barato oo cilmi ama diinihaada ama dunyahu ahaadee, mid walbana wuu ku anfici. Halkan baan ardaynimo ka bilaabay, iminkana hadda alxamdulilah meel fiican baan ka marayaa. Dee waxay soo kordhisay shaqa aad u badan bay soo kordhisay, ama shaqa abuur ha noqoto ama wax ha noqoto alaabta magaalada ay soo kordhisay.
Ani shaqadaydu waa farsamada gacanta, waa laxaamada weeyaan, qaybta alxankaan qaabilsannahay. Marka wallahi qaybtana alxamdulilah ganjeelada iyo albaabada iyo waxyaabahaas baan sameynaa. Adoo alxamdulilah aad baan hadda ula qabsaday, si fiican baan u sameynaa. Waxyaabo aad u fara badan oo farsamadeydii anu aan aad u aqaanay oo iisii korodha ay farsamada gacanta ka mid tahay iyo tu kaloo insha Allah la rajeynayaba. Alxamdu adu meeradu aad bay waxyaabo badan noogu soo kordhisay.
4tii sane ugu dambeysay deegaanka Soomaalida waxaa ku soo badanaya shirkadaha, warshadaha iyo wax soo saarka kala duwan ee ay gelinayaan qurba joogta iyo qaran joogta u dhalatay deegaanka Soomaalidu. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu musuq maasuqu ka jirin gudaha dowladda, balse uu ka jiro meelo badan, loona baahan yahay sidii wadajir loogu sixi lahaa.
Marka labaad, nidaamka xukunka waa inaan iska saxnaa oo muxaasasada la yaab kale ee aynu wax u qaybinno ee wax ku samayno waa inaan bedelnaa, oo laba walaal haddii ay intay tartan galaan guulaystaan waa inaynan la yaabin. Laakiin hadda hadday laba walaalihii ay intay tartan galaan guulaystaan, maba dhici karto meeshan laba walaalihi inay xafiis wada joogaan, bal kuwo isku qabiil inay xafiis joogaan aad bay u adagta. Meelaha qaar baan ogahay oo inta imtixaan la geliyey, exam weliba hay-ado dawlihi qaadeen, ayaa ilaa iyo 50 qof meeshii timid. Marka qofkii meesha joogay ee mas-uulka ka ahaa, qofkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba isku reer bay noqdeen. Markaasaa kii koowaad laga tegey oo kii labaad laga tegey oo kii saddexaad laga tegey, midna lama qaadan. Cadaalad ma aha. Marka cadaalad ma aha, cadaalad oo ku dhisan way dadaan waxba iska gelin, because qofkaad isku beesha tihiin ee halkaas joogaa wax kaa galay ma laha. Cadaaladdu waa inay shaksi noqotaa, qof adiga qof hebel inay noqoto waayo. Marka culayskaasaa jira. Waxaan rajaynayaa waan ka baxaynaa, dariiqeedii waan kusii jirnaa, waynu kasii baxaynaa Ilahay idankiis. Marka waa inaynu dalka xoreynaa, waa inaynu 4.5 ka baxnaa, waa in aynu waxyaabaha kale ee culus ee ayna haysta ka baxnaa, waa in pressureka laga daayaa xildhibaanka oo isaga lasoo budaynayo, madaxa laga soo garaacayo, wareersan ku imaanaya. Xildhibaankuna waa inuu kuwa kale ee fulinta jooga ka daayaa madax garaac, marka dambe kasii daayaa. Oday qabiilku waa inuu ka daayaa xildhibaanka madaxa kasii garaacaya ka daayaa. Qofba qofku madaxa kasii garaacaya kaga sii taagaya waa inay ka daaya. Waa inay dadku free noqdaan, ay xor noqdaan oo si kale lagu yimaado. Marka si uu qofku free u noqdo waa inuu free ku yimaadaa. Marka xukunka nidaamka inaan iska saxno ayay imaan doontaa haddii ilaa yidhahdo. Cadaaladda oo dhammaystiran xilliyadaas ayay imaan doontaa. Intaa waxaa ka sii muhiimsan fahamka dadkeena inaan saxno oo dowladnimada waxay tahay inaan fahamsannahay, oo dadku aysan markay ka hadlayaan dowladnimada aysan qofka ama xildhibaanka ama wasiirka ama agaasimaha aynan ka hadlin, laakiin waa in guriga lagaga hadlaa oo iskuulka lagaga hadlaa oo jaamacadda lagaga hadlaa oo shaahyada la cabayo lagaga hadlaa. Laakiin waa inaysan noqonin un meel la yidhahdo xag. Dadku waxay odhanayaan corruptionka marka laga hadlo iyo musuq maasuqa, waxay u yaqaanaan keliya inuu qofka dowladda joogaay ama xukunka joogaay inuu wax musuq maasuqo. Ma oga in guriga ka soo bilowdo musuq maasuq, ma oga in iskuulka uu ku jiro musuq maasuq, ma oga in jaamacadda uu ku jiro musuq maasuq, dukaanka inuu ku jiro musuq maasuq. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, meesha ay ka imaanaysay mashaakilku inuu hoos yahay ma oga. Haddaan rabno inaan marka dowladda iska saxno, waa inaan qofka soo saxno, waa inaan familka usrada soo saxno, waa inaan bulshada soo saxno. Intaas oo laysku soo daray ayaa dowlad dhasha. Laakiin dowladdu hawada intay ka soo degto iskama timaado, intaasay ka timaadaa. Marka waa in hoos wax laga soo saxo oo dhinacaas laga soo saxo. Haddii ay dowladdu saxdo, ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer bay ku qaadanaysaa. Bulshadu hadday ay khariban tahay, laakiin dowladdu ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer oo aad u dheer bay ku qaadanay. Maxaa jira dee ninkii muxuu ahaa Singapore prime ministerkeeda hadda meeshuu gaarsiiyey aad og tihiin, hadalkiisii caanka ahaa baa la hayaa oo yidhaahdo ladderka maashi maxaa jaranjarada kor baa laga soo xaggee laga soo waxeeyaa. Marka mudday qaadanaysaa. Waxaan u baahan nahay In bulshada marka sidaas aan isu fahmno oo korna wax laga soo saxo, hoosna tarbiyadeenna iyo waxbarashadeenna iyo bulshadeenna aan wax ka soo saxno, waxa dowlad la dhaho iyo sidee wax la wada leeyahay weeye loo maamulaa inaan isla garanayn u baahannahay.
Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa nin Falastiini aan hubeysnayn ku dilay magaalada Huwaarah ee gobolka Nablus, sida war umuurta ku saabsan uu inoogu hayo wariye Muxyidiin Maxamed Nuur. Haye Muxyidiin.
Ciidamada Israa'il ayaa wiil Falastiini ah oo aan hubaysnayn ku dilay Daanta Galbeed ee la haysto. Cabdalla Saami oo ah wiil 26 jir ah ayaa lagu toogtay meel u dhow magaalada Hawaar ee koonfurta Nablus, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Weerarkan ayay ciidamada Falastiiniintu ku tilmaameen inay ku qaadeen meel ay ku sugnaayeen ciidan. Bayaan ay soo saartay wasaaraddu ayaa lagu sheegay in shahiid Cabdalla Saami la dilay fiidnimadii Jimcaha kadib rasaas ay ku garaaceen Israa'il meel u dhow magaalada Hawaar ee koonfurta Nablus. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa oo soo xiganaysa afhayeenka hay'adda Bisha Cas Axmed Jibriil ayaa sheegay in dhibanuhu uusan daqiiqado badan sii noolayn kadib markii ay si xun u dhaawaceen ciidamada Israa'iil. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in dilka Cabdalla Saami uu sare u qaaday tirada dadka Falastiiniyiinta ee ay dileen ciidamada gumaystaha Israa'il sanadkana ku jiro. Ciidamada Israa'il ayaa waxay dileen 38 qof ay ku jiraan siddeed carruur iyo haweeneyda ah. Milatariga Israa'il ayaa sheegay in ciidankoodu rasaas noolnool hawada ay u ridayeen kadib markii ay qof ay ka shakiyeen uu u socday goob ciidan oo ku taala deegaanka Hawaar. Waxay intaasi ku dareen in Cabdalla Saami uu damcay in uu weeraro mid ka mid ah askarta halkaas ku sugnaa, kadibna nin askari ah oo goobta joogay uu ku furay rasaas, balse ciidamadan ayaa xaqiijiyey in Cabdalla uusan hubaysnayn. Horraantii Jimcihii lasoo dhaafay, isku duwaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Turk ayaa ugu baaqay Israa'il inay xaqiijisay dhammaan howlgallada ciidamadeeda ammaanka ee Daanta Galbeed ee la haysto oo ay ku jirto bariga Qudus la dhaqangeliyo shuruucda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, isagoo carabka ku adkeeyey shuruucda nidaaminaysa adeegsiga xoogga ee fulinta sharciga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. Muxyidiin Maxamed, wararka Shakaal TV.
Waddanka Kenya ayaa dib u furaya xadka uu la leeyahay Soomaaliya muddo laga joogo 10 sano, sida war umuurta ku saabsan inoogu qaadaa dhigaya wariyahayaga Axmed Cabdiraxmaan Axmed Tudhi.
Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dib u furayso xuduudka Mandera ee ay Soomaaliya la wadaagto, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu hagaajinayo ammaanka xuduudaha iyo la dagaalanka badeecooyinka kontrabaanka ah. Kenya ayaa sheegtay in qorshaha dib loogu furayo xuduudka Mandera ay la wadaagto Soomaaliya uu heer gabagaba ah marayo, kadib wadatashi heer sare ah oo ay yeesheen labada dal. Wasiirka amniga gudaha Kenya Kithure Kindiki oo ka hadlayay booqasho uu ku tegay magaalada Mandera kadib ayaa sheegay in dib u furista xadka Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto ammaanka xuduudaha, islamarkaana ay joojinayso dhaqdhaqaaqa badeecadaha kontrabaanka ah ee loo isticmaalo in lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqa argagixisada. Waxaan faray kooxaha ammaanka ee gobolka inay la fadhiistaan hay'adaha dowladda ee halkan u jooga oo ay ka mid yihiin kuwa xuduudaha iyo socdaalka, ayna qiimeeyaan shuruudaha ay ku soo galayaan macluumaadka muddo toddobaad gudihiis ah, si ay noogu suurto gasho in aan dib u habeyn ku samayno xarumaha xuduudaha oo aan dib u bilowno sohdinta, ayuu yidhi Kindiki. Xiritaankan xadkan ayaan dadka ka joojinin inay si sharci darro ah xadka uga gudbaan ama alaab uga tahriibiyaan. Kenya ayaa xirtay dhammaan xuduudaha dhulka ah ee ay la wadaagto Soomaaliya sanadkii 2012-kii si ay u joojiso duulaanka Al-Shabaab, waxaana meelaha ka mid ah Mandera iyo sidoo kale kuwa Laamu, Wajeer iyo Gaarisa. Axmed Tudhi, Shakaal TV.
Mahadsanid Axmed Tudhi. Wuxuu daawadayaal qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo oo aad ka dheehanayseen shaashada Shakaal TV. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Inta aynu ku kulmi doono mar labaad, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.